Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladda Turkiga oo xeebaha Soomaaliya usoo dirtay maraakiib dagaal xilli xaaladda gacanka Cadmeed uu yahay mid xasaasi ah. Dowladda Soomaaliyana si adag ayay uga jawaabtay saldhig la sheegay in Israa'iil ay damacsan tahay inay ka samaysato aagga magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland. Maalinta caalamiga ah ee taageerada dowladda Falastiin ayaa waxaa laga xusay caalamka intiisa badan, iyada oo dowladaha muslimiinta ah ay maalintan si weyn u weyneeyeen, iyaga oo sheegay inay muhiim tahay in la helo dowlad ay Falastiin leedahay. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si weyn usoo dhoweeyey dastuurka dowladda Soomaaliya ee yeelatay oo dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka oo ku burburtay waddanka Ciraaq ayaa waxaa ku geeriyooday lix ka mid ah askarta dowladda Maraykanka ee gaar ahaan ciidamada cirka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Turkiga ayaa waxay Soomaaliya usoo dirtay maraakiib dagaal, kuwaasi oo dhowaan la filayo inay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa biyaha Soomaaliya usoo dirtay afar markab oo dagaal ah, kuwaasi oo loogu talagalay ilaalinta amniga badda iyo ka hortagga xadgudubka sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay dagaalka Ankara ay kula jirto markaasi laguna xoojinayo amniga biyaha badda Soomaaliya iyo kan gobolka, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, Admiraal Zeki Aktürk. Maraakiibtan dagaalka ee afarta ah ee dowladda Turkigu ay soo dirtay ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay inay qeyb ka qaataan qorshaha ballaaran ee dowladda Turkigu ay ku ilaalinayso biyaha badda Soomaaliya, oo qeybna ka ah markaasi heshiiskii is-afgarad ee dhanka amniga ee labada dowladood ay wada galeen. Waxaana dowladda Turkigu ay sheegtay in qorshaha ballaaran ay gaari doonaan halkaasi, waxaana la filayaa in sanadka 2026 gudihiisa markaasi uu noqon doono mid ka mid a sanadada qorshaha ugu ballaaran dowladda Turkigu ay ka fulisa Soomaaliya, iyada oo la filayo in la daafuro markaasi in la bilaabo dhismaha markaasi saldhig weyn oo Turkigu uu leeyahay oo laga diro dayax gacmeedka, iyada oo sidoo kale qorshaha markaasi badda casna uu yahay mid si weyn loogu loolamayo, iyadoo walaa xoogan laga muujinayo markaasi saldhig Israa'iil ay damacsan tahay inay ka sameyso aagga Berbera ee Somaliland. Howlgalkan cusub ayaa la sheegay inuu yahay mid muhiim u ah xoojinta amniga biyaha badda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan markaasi ay kordhayaan walaaca la xiriira burcadbadeednimada, kalluumeysiga sharci darrada ah iyo sidoo kale falalka kale ee amniga khatarka ku ah. Markaasi dowladda Turkigu waxay horey u muujisay sida ay kaga go-an tahay in ay Soomaaliya ka taageerto dhinacyada amniga, horumarka iyo sidoo kale awoodda ciidanka badda Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu waxa uu horey Soomaaliya ugu soo diray maraakiib loogu talagalay sahminta iyo baarista shidaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku jira markaasi badda Soomaaliya. Laakiin tallaabadan cusub ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo ay soo kordheen khataraha badan ee laga cabsi qabo markaasi loolanka loogu jiro aagga marinka badda cas. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag waxay u diiday saldhig la sheegay in Israa'iil ay damacsan tahay inay ka sameyso Berbera, oo muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamku ay si weyn u hadalhaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag waxay uga digtay in dalkeeda loo adeegsado goob saldhig laga samaysto, sidoo kalena looga duulo dalalka deriska ah, kadib markii ay soo baxday warbixino ku saabsan in Israa'iil ay damacsan tahay inay saldhig ka samaysato Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo waraysi siiyey telefishinka Aljasiira ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan dooneynin in dhulkeeda loo soo jiido markaasi loolan iyo sidoo kale isku dhacyo shisheeye ama loo adeegsado qaab wiiqi kara xasiloonida gobolka oo markii horeba ahaa mid xasaasi ah. Digniintan ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa waxay imaaneysaa xilli dhowaan warbaahinta Blackberry iyo sidoo kale idaacadda dowladda Sweden ee Ekot ay baahiyeen xog ku saabsan qorshaha Israa'iil ay ku dooneyso inay saldhig military ka samaysato magaalada Berbera ee Somaliland, kaasi oo lagu tilmaamay saldhig istaraatiiji ah. Maanta oo Jimco ah, toddobaadka ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan ee maalinta Jimcaha ah, waxaa si weyn caalamka loogu xusay maalinta taageerada Falastiin, iyada oo dalalka muslimiintu ay muujiyeen sida ay muhiim u tahay in la helo dowlad Falastiin ay leedahay, iyadoo banaanbixii ugu weynaa ee la isku soo baxo uu ka dhacay magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si weyn waxa uu taageeray. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si weyn usoo dhoweeyey ansixinta iyo sidoo kale meelmarinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo dhaqangal noqday 8-dii Maarso 2026. Xogayaha Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd oo bayaan soo saaray ayaa waxa uu soo dhoweeyey ansixinta kama dambaysta ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku meel gaar ahaa, kaasi uu meel mariyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal. Waxaana uu tilmaamay in tani ay tahay tallaabo taariikhi ah oo muhiim u ah geedi socodka iyo sidoo kale hayaanka loogu jiro dhammaystirka hay-adaha dowliga ee Soomaaliya. Waxa uu xusay in arrintani xoojinayso aasaaska nidaamka dastuurka ah ee markaasi ay ku dhisan tahay xukunka sharciga ah, kaasi oo daba socda markaasi dadaalada loogu jiro in sare loo qaado awoodda dowladda, iyadoo la ixtiraamayo markaasi xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed, iyadoo la dul istaagayo midnimada dalka si loo xoojiyo lana tixgeliyo markaasi dadaalada kala duwan ee dastuurku markaasi uu huwan yahay. Afhayeenka rasmiga ah ee xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in markaasi uu carabka ku adkeeyey Axmed Abulqayd in ansixinta dastuurka ay ka turjumayso geedi socodka qaran iyo sidoo kale dadaalada lagu ballaarinayo ee joogtada ah sameynta markaasi shacabka Soomaaliyeed qorshayaashooda ballaaran iyo hay-adaha dowliga ah in sare loo qaado. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa waxay qiratay in lix ka mid ah askarteeda ciidanka cirka ay ku weysay diyaarad ku dhacday gudaha waddankaasi Ciraaq oo ay soo rideen koox mintidiin ah oo ay taageerto dowladda Iiraan. Kooxdan oo ka dagaalantay gudaha waddanka Ciraaq ayaa la sheegay inay yihiin koox ay si gaara u taageerto dowladda Iiraan, waxaana la arkayay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada diyaaradda oo gubanaysa. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa warkii, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.